Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ayaa waxay kulan ka yeesheen saldhig military oo xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay dowladda Imaaraadka. Wariyaha SBC Hargeysa oo uga soo warrama, Maxamed Faarax Coomaade, ayaa sii dhamaystiraya.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulan ay sheegeen inay kaga arrinsanayaan saldhigga milatari ee xukuumadda Somaliland ay ka siinayso magaalada Berbera dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana kulankaasi oo intii uu socday saxaafaddu dibadda ay ka joogtay markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo wixii uu ku saabsanaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waanu salaamaynaa qolooyinkiinan dhallinyarada saxaafadda. Kolley maanta oo ay bisha February tahay 5, halka waxaanu ku fadhinay guddi xisbiga Waddani ka tirsan oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa arrin beryahanba la hadal hayey oo wararkeeduna aada isu soo tarayaan, dhowaanna wasiirro xukuumadda ka mid ihiba dee ay kolle miidiyaha aada uga sheegeen oo la xidhiidha saldhig dowladda xukuumadda Somaliland ay ka bixinayso saldhigga Berbera, dekedda Berbera, oo ay la leeyahy waxaa la siinaya dowladda Imaaraadka. Arrintaasoo wasiirre ay ka hadleen iyagoo mowqifka xukuumadda difaacaya ay ku bixinaysa saldhigga, ayaa runtii halkan guddidan loo xisbigu u xil saaray inay mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa kasoo diyaariso. Mas-uuliyiinta halkan fadhida oo mas-uuliyiintii xisbigaa oo dhinacii sharcigaa oo xubno golaha ahi ka mid yihiin oo xubno xogayayaalahoo arrintan ay magaranaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin, xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah. Waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan. Marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulankayagii koowaad. Meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay. Almost ugu yaraan waa dhadhaweysanay. Haddii la yidhaa mowqif cad baa dhaqsa ka soo bixi doona xisbiga arrintaa markaanu hogaanka ku celinno iyo guddigii fulinta ee xisbiga ee isaguna wixii tala ah ee ay magaranaysaa meesha dee leeg ay iyana ku daraan, mowqifkii xisbigaa si rasmiya usoo bixi doona. Intaasaanu idin ogeysiinayna in shirka iyagana saa ku saabsan yahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.